Kadib markii habeennimadii xalay uu roob xoogani ka da'ay magaalada Burco oo qaatay muddo 2 saacadood ah, ayaa maanta maruu TV-ga Bulsha mikrofoonka la dhex maray dareenka dadweynaha ayay soo dhoweeyeen raxmadda waa la siiyey addoomihiisa. Haddaba magaalada Burco ayaa waqti roobaadka u qaybsanta muuqaalo kala duwan, dhulalka iyagu ku habboon daaqsimeedka oo aada u qurux badan, kuwaasi oo badankooda laga helo meelaha ay cagtu ku yar tahay, halka meelaha suuqyadana aad ku arkayso biyo fadhiisino dhibaato u keeni kara bulshada suuq joogta ah ee iyagu u baahan in laga dayactiro meelahaasi, taasi oo u keeni karto shuban biyood, kaneeca ka dilaacda goobahaasi iyo xanuuno kale oo aada u tiro badan oo saxadarro ku keeni kara waqtiyada xilli roobaadka goobaha ay bulshadu ku kulanto, sida suuqweynaha magaalada Burco oo kale. Waa kuwani qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo ka warbixinaya xilli roobaadka iyo dareenkooda guud ee ku aadan waqtigaasi, waxaana yidhaahdeen.
Wuxuuna helay ilaa 8dii habeenimo. Wuxuu daa ilaa 8dii ilaa 9dii buna qabsaday. Ilaa 10kiina wuu naga qaaday. Kadaan haddaynu ka daa waa loo baahan yahay. Alxamdulilah baanu leenahay, laakiin khasaare wuu keeni karaa. Matalan waaxiga magaalada oo dhan dee waxa balliyo ay leedahay waaweyn. Carruurta way ku dabaalan kartaa, waanu naqi karaa. Haddii allaba kuu roon yahay in laga taxadaro oo qashinka laga guro magaalada, oo dee wax kale ceelasha way ku soo dhacayaan moogtay biyuhu, oo biyaha dee ceelasha waa laga cabaa. Marka in qashinka laynaga guro oo qashinka laynaga hagaajiyo, ceelashu say nadiif noogu noqdaan, iyo waaxiga magaalada oo haddii allaba kuu roon yahay dee daadadku kusoo rogman karaan oo ay qaadi karaan magaalada qaar. May maanaan maqal wallahi, anagu inta iyada nawaaxiga iyaga maanaan ku maqal.
Waxaad mooddaa halkan inaan loo dadaalin oo yacni aad marka roobku arkayso wasakh badan iyo biyihi oo ku taagan halkaas oo oran karto waxaa ka dhalan kara cudurro ula baahan yacni dee wax laga qabto, wixii dee cudurrada iyo nadaafad darrada keenaya wax laga qabto. Runtiina wax weyn oo mashruuc ballaaran qaadanaya maaha, waa wax yani u baahan in la yar buuxiyo dee ama ciid la dhigo ama wax dee meesha soo kiciyo biyaha gobolka isku taagaya.
Angarka yar ee cashuurta ka gurataan baanu nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa biyahana dhibaato ayay nagu hayaan, xanuuno ayaa laga qaadaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan biyahan oo ay ciidamo nooga soo diraan sidii ay u hagaajin lahayd.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.